Maamulka degmada Badhan ee Somaliland oo horkacaya duqa degmada Badhan Cabdalla Maxamuud Faatax ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha deer weyn oo lagu wareejin doono dugsiga Alnuur Secondary ee degmada Badhan iyo leydh ku shaqeynaya tamarta cadceed. Munaasabadan dhagax dhigga oo ay ka qayb galeen maamulka degmada Badhan, maamulka gobolka, wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiga Alnuur ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay duqa degmada Badhan Cabdalla Maxamuud Faatax oo sheegay in qarashka ku baxaya dhismahan deyrkan ay bixinayaan maamulka degmada Badhan.
Halkan saaka isugu nimi inaynu dugsiga Alnuur Secondary Alnuur aynu ka dhagax dhigno dayr lagu soo wareejinayo oo dhammaantiisba soo wadagelaya iskuulku. Dayrkaasu dayr aad u weyn ah. Runtii waxaa muhiimaddu uun ay tahay dee xoolaha banjoogga ahba dee haddaan xer loo samayn bahalkaa qaata. Marka bahal dad iyo bahal dugaagba waa ka nabadgelya haddii dayrka saaka aynu u samayno, insha Allahu. Waana iskuul ku yaalla, dugsi ku yaalla weeye, magaalada dhexdeeda bartankeeda ku yaalla oo dhinac walba ay ka soo gelayaan in dee cid kasta oo ama waxyeelayn karta ama xitaa dee sida xoolihii baa soo gelayaba. Marka difaac ayuu u noqonayaa, insha Allahu. Insha Allahu kaayago annaga dhagax dhig maahay, waa bilow, waa shaqadu aanu bilowno. Haddana way socotaa oo way bilaaban tahay, insha Allahu. Sida ugu dhaqsiya badanna waxaan rabnaa inaan ugu dhammaystiro.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsiga Alnuur Secondary ayaa ka mahad celiyey dhismahan ay maamulka degmada Badhan u dhisayaan dugsiga Alnuur.
Saaka waxaan joognaa, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, dugsiga ama secondary-ga Alnuur Badhan. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, ka wasaarad ahaan aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ka wasaarad ahaan aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa arrin isku tashiya, waa arrin degmadii iyo gobolkii ay samaynayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaanna wixii nagaga beegan inaanu qaban doono. Qoladan, maxaan ku rahdaa, heer degmo iyo heer gobolna waa u mahad celinaynaa arrinkaa ay aadka ugu dhaqaaqeen oo deerka solar-ta ay ku xirayaan oo qaybta security-ga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay maamulka dugsigu iyo guddida iskuulku ay ku fara adeegi doonaan, dayac tiran doonaan, ilaashan doonaan haddii Alla yari. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, qolada maamulka heer degmo iyo heer gobol.
Waxaan uga mahadnaqayaa, anigoo matalaya dugsiga Alnuur, waalidiin iyo arday iyo macallimiinba, sida wanaagsan oo ay nooga ajiibeen codsigayagii markaan u gudbinay maamulku, iyagoo arkaya dayaca ka jiray iskuulka baaxadda leh, baaxadda intaa la eg oo runtii hanti badani taallo, dhir ka beeran tahay, wax badani ay yaalleen oo banyaal u ahaa dayac fara badan. Codsiga ay naga ajiibeen maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ay nagula qaateen inay dayaca ka saaraan goobtan waxbarasho oo ka mida goobaha gobolka ugu waaweyn.
Waa idinka mahad celinaynaa waxqabadkan dugsigan baaxadda weyn oo Alnuur Secondary aad ugu tala gasheen, u qabanaysaan. Waan idinka mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Dayac badan baa ka jiray, waad aragtaa nin guddiga dugsiga baaxaddaa leh ay ku taalo dhirtaa faraha badan ee ardayda quruxda badan ay joogto, ummadda faraha badan ku nooshahay ee banka haddana misena ah. Xooluhu haddaan la xirdiin oo loo samayn dayr loo samayn, dee bahalkaa la tagaa. Tar badan baa meeshan ka jirtay. Cidda u soo tafaxaydatay oo maantay ku talagashay inay wax ka qabato aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Run ahaantii waxa weeye wax badan baanu la warwareegnay, wax badan baanu meelo badan u sacyinay. Waxa weeye waad ku guulaysanaysaan insha Allahu, waana idinka mahad celinaynaa guusha. Cid walba taariikhdaa qoraysaa.
Mas-uul ka socda shirkadda Alkhayraad Construction Company oo ah shirkadda ku guulaystay dhismaha deyrkan ayaa iyaguna sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan u dhisi doonaan dhismahan.
Annagoo ah mas-uuliyiinta shirkadda Alkhayraad Construction Company oo ku guulaysanay mashruucan, waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aanu u fulinayno mashruucan. Mashruucan oo ah mashruuc aad u ballaaran oo deyrka ah iskuulka lagu soo wareejinayo iyo solar-ta xagga security-ga ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan usoo gabagabaynayno.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamuud ayaa isaguna iftiimiyey in maamulka degmada Badhan door weyn ka qaateen horumarinta degmada iyo dayactirka dhismayaasha danta guud.
Alnuur Badhan Secondary School waxaa laga dhagax dhigi doonaa lagana bilaabi doonaa waa deyrkii iskuulka. Hawshaa waxaa fulinaya waa maamulka degmada ugu horeeyo maayarka degmada, maayar ku-xigeenka iyo maaragtay xogayaha dowladda hoose. Run ahaantii mashaariicdan waxay ka fulin doonaan waa kabkooda dowlad hoose ahaan, insha Allahu tacaala. Qolada iskuulka waxaan ka codsanaynaa, iskuulka waxay ka eegan doonaan kambaniga sheekareyntiisa iyo maaragtay lahaanshaha iskuulka iyagaa samayn doona. Shaqadan la qaban doono waa lahaanshihii iskuulkay samayn doonaan. Dhismuhu iyo deyrkuba wuxuu hadhi doonaa waa iskuulka iyo bulshadaba. Mandaqadana hadba wixii lagu soo kordhiyo waa laga qaban doonaa. 3 biloodkii kastaba degmooyinka waxuu qorshaysan inay wax ka qabtaan, insha Allahu tacaala. Had iyo jeer waxaa lala tashan doonaa waa bulshooyinka. Bulshada maaragtay hadba baahideedu tahay ayuunbay dowladaha hoose ka jawaabi doonaan. Hawshaas wakhtigay dhammaato garbahaynu ka wada istaagi doonaa, waa la isla wada fiirin doonaa, dhinac walba maaragtay waa laga istaagi doonaa. Intan iyo in kasii badanba waa in laydiin qaban doona, insha Allahu tacala, maadaama xukuumadda iyo bulshaduba ay u soo jeedo in gobolka wax laga fuliyo. Waa laydiin qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Hadba baahidu meeshay ka taagan tahay ayuun baynu garbaha ka wada istaagi doonaa innagoo iskaashanayna. Isku tashi baa wax lagu yahay, isku tashi baa wax lagu qabsadaa. Aad iyo aad baad maaragtay arrintan iyo arrimo kale baa loo wada qaban doonaa. Waxaanaan hilmaami doonin inaan wax la qabanno waa dhallinyarada.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.